Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in Somaliland iyo ururka Al-Shabaab ay heshiisa kala saxiixdeen, dhaawacyada Al-Shabaabna lagu daweeyo magaalada Hargeysa. Dagaalka ay Boocame Somaliland ka soo qaaday oo laga leeyahay ujeeddo Al-Shabaab lagu garbaynayo iyo Puntland oo wada dhaqaaqyadii ugu xooganaa digniin laga soo saaray iyo Al-Shabaab oo garab ka helaya xilligan Somaliland. Sheegaraya Soomaaliya warkan weyn oo aan idinkula wadaagi doono xogta muhiimka idinka oo meel walba ku tooraya. Sidoo kale qaybta faaladana nugula wadaagaya aragtidiina. Waxaan idiin haynaa xog muhiim oo ku saabsan wadahadalka dhex maray Somaliland iyo Al-Shabaab. Maxay tahay ujeeddada ay Somaliland u soo weerartay magaalada Boocame? Dagaalka furanta kale Soomaaliya looga furayana ma yahay mid Al-Shabaab loogu garbaynayo? Sheegaraya warbixintan xogahan muhiimka ayaan idin haynaaye, idinka oo meel walba ku tooriya muuqaalka. Sidoo kale qaybta faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xogo kala duwan oo soo baxay ayaa waxay muujinayeen in ururka Al-Shabaab ay wadahadal toosa iyo heshiis hoosaad la galeen maamulka Somaliland ee goonigosadka. Al-Shabaab iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey in Somaliland ay ka taageerto ururka Al-Shabaab inay dhaawacyadeeda geystaan magaalada Hargeysa, ayna halkaasi dabiib uga helaan. Sidoo kale Somaliland ayaa u ballan qaaday ururka Al-Shabaab inay garab ugu noqon doonto sidii ay markaas uga caawin lahayd dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxdu. Somaliland ayaa sheegtay inay u awoodi karto oo keliya inay furin kale ka fururto dhinaca Puntland si ay ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi uga mashquulaan, taasina ay noqon karto fursad Al-Shabaab ay ka dhexli karaan in culeysyadu ay ka kala yaraadaan. Arrintaasi oo la aaminsay in ururka Al-Shabaab ay markaasi aaminsan yihiin haddii Somaliland iyo Puntland uu dagaal ka dhex qarxo in dowladda Soomaaliya ay dhinacaasi u jihin doonto howlgalladeeda iyo awooddeeda, taasi oo sababi karta in ururka Al-Shabaab oo markaasi ka kala yaraado culayska saaran ee ciidanka dowladda Soomaaliya hadda ay birta kaga aslayaan deegaano kala duwan oo dalka ka tirsan. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga xoreeyey deegaano dhowr oo ku kala yaala gobolada kala duwan ee dalka, iyadoo ay kooxda wajahayso khalkhalkii ugu xooganaa abid ee soo wajahay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in furmo badan ururka Al-Shabaab lagu gowracay, iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay khawaarijta ku jebiyeen dagaal ka dhacay magaalada Qaayib ee degmada Baxdo, kadib markii argagixisada naflicaariga ah ee dalka laga sifaynayo ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga iyo geesiyaasha dadka deegaanka ay ku lahaayeen Qaayib, sida warbaahinta qaranka u sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay inuu jiro khasaare xoog badan oo la gaarsiiyey khawaarijta, isla markaana ay faahfaahin ka soo bixin doonaan jabka gaari kooxda iyo sida ay ciidanka dowladda Soomaaliyeed arrintani kaalin weyn uga qaateen. Qaayib ayaa ka mid a magaalooyinka ugu dambeeyay ee laga faramaroojiyey ururka Al-Shabaab ee ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug, iyadoo ay socdaan dadaaladii ugu xoogan ee ururka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay furunta deegaanka Nuur Dugle ee markaasi gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay furin walba ka kiciyeen, ilaahayna uu siiyey guusha, ayna ku wajahan yihiin inay gaaraan magaalada lagu magacaabo markaasi Aadan Yabaal oo ururka Al-Shabaab ubuuc ay ka dagaalamayaan, iyadoo ciidamada ka imaanaya Hiiraan iyo kuwa Shabeellada Dhexe ka socday isugu tegi doonaan furunta Aadan Yabaal, halkaas oo Al-Shabaab birta looga asli doono. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka shaqeynaya ayaa la aaminsanyay inay awoodda isugu geerayaan sidii ururka Al-Shabaab looga xoreyn lahaa oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya u gaari lahayd guusha ugu weyn ee ah in Al-Shabaab looga guuleysto furin kasta oo isku daya inay ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamaan. Shagaraya xogaan qadka falan gol wadaagga aragtidiina tan iyo golotida mar nabadgeliyo.